Asalaamu calaykum. War degdeg ah: Farmaajo oo Jenaraal Odowaa iyo Cumar Finis amarkii ugu dambeeyey siiyey in ay heegan galaan xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkeysanayo inuu doorashada boobo, sidoo kalena uu dhulka talada soo dhigo uu diiday. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa amarka uu Farmaajo siiyey Jenaraal Odowaa iyo Cumar Finis, iyo sidoo kale Saciid Deni oo isagana Xasan Cali Kheyre iyo Xildhibaan Jacfar amar siiyey, taas oo ka dhigan Muqdisho in imika laba aag ay ka kala xiran doonaan Deni iyo Farmaajo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa halka imika ay Deni iyo Farmaajo bariishin ka dhigan doonaan. Suurtagalnimada in Saciid Deni uu Deni la tago ayaa iyaduna wararka soo baxaya xilli Saciid Deni uu Muqdisho ka wado kulamo siyaasadeed oo karkar ah, waxaana muuqatoba in uu yahay oo keliya siyaasiga imika ugu saameynta badan ee Muqdisho ku sugan, murashaxna ah. Waxa uu xitaa ka saameyn badan yahay Farmaajo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa 24 saac Saciid Deni muxuu ku sameeyey kulamadii uu la yeeshay, iyo sidoo kale tallaabooyinka uu qaaday iyo hubka uu ku wareejiyey Xasan Cali Kheyre iyo Xildhibaan Jacfar ayaan daawada kuusoo gudbinaya. Sidoo kalena Sheekh Shariif iyo raggii kale ee beelaha Mudulood waxay u tageen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo arrin mucjiso ah soo kala kulmay Xasan markii uu ka diiday, iyaga oo isku dayay in ay ehel ahaan Xasan ay u celiyaan, balse Xasan gebi ahaanba waa uu diiday. Haddaba muxuu shuruud ku xiray? Maxayse iyagu markan sheegi doonaan xilli ay warbaahinta la hadli doonaan? Haddaba quustii ugu dambeysay miyay markan maraysaa, mise tog kale ayaa u dhiman oo ay Xasan la kulmi doonaan? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wixii ay Sheekh Shariif iyo raggii kale ay la soo kulmeen. Muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag daawade, bartanna saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba xaaladda siyaasadeed ee dalka daawada meel karkar ayay maraysa, iyada oo saacad walbaahi ay wax uun soo baxayaan, iyada oo aad moodidba in jahwareer uu jiro. Mana jirto muddaxileedkan sii idlaanaya wax heshiis lagu yahay doorashooyin iyo nidaam dastuurba midba. Xasan Sheekh Maxamuud isaguse waxa uu ku adkaysanayaa in qorshihiisa doorashooyinka qof iyo cod ah uu qabanayo, sidoo kalena in la dhammaystiro dastuurka uu wacad ku marayo. Dhanka kale waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ay wadaan siyaasiyiinta iyo murashaxiinta ugu cadcad, kuwaas oo iyaguna doorkooda siyaasi ahaan markan doonaya inay muujiyaan. Tani waxay ka dhigan tahay siyaasad ahaan iyo awood ahaanba in laissoo bandhigo, waxaana markan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo iyadu awood isbidaysa markan lagaga barbar dhisanayaa awoodo kale. Haddaba xogihii u dambeeyay ayaa sheegaya in Madaxweyne Farmaajo uu durbaba Genaraal Odowaa iyo Cumar Finis ku amray in durbaba ay diyaargaroowaan, diyaariyaan howl weyn oo shirar ah, waxaana uu suurtagal ah howlkaas in uu markaa lagu qabto kulamo siyaasadeed iyo shirweynaha shirka ee Nabad iyo Nolol. Haddaba sida aynu xogta ku helayno, Genaraal Odowaa iyo Cumar Finis ayaa diyaariyey howl iyo guri ku yaala Mirinaayo, degmada Karaan ee gobolka Banaadir, halkaas oo Farmaajo bariishin ka dhigan doono, waana halka uu kaga duulayo. Dhanka kale waxaad moodaa Cumar Finis in lagu amray in uu diyaariyo ciidamada iyo sidoo kale qaabka dagaalka, inkastoo labadooda naftigooda ay isku haystaan xilka ra'iisul wasaaraha, oo Genaraal Odowaa laftiisu wuxuu baadigoobayaa xilka ra'iisul wasaaraha waa haddii Farmaajo uu madaxweyne noqdo, halka Cumar Finis isaguse uu markan baadigoob ku hayo xilkaas. Balse waxaad moodaa in Farmaajo ilaa iminka mowqifkiisa uu caddeynin raggan labada ah midda uu xilka ra'iisul wasaaraha siin doono, balse hadda waxaad moodaa in weli ay ku qanacsan yihiin siyaasad ahaan in Farmaajo ay ka hoos shaqeeyaan. Haddaba qaab shaqadoodu waxa aad moodaaba in hubka iyo ciidanka in markaa ay kala qaybsadeen. Sidoo kale Cumar Finis ayaa shaqada ugu badan qabanaya. Cumar Finis ayaa diyaarinaya guriga iyo sidoo kaleete ciidanka askarta, halka Jenaraal Odowaa uu diyaarinayo askartaas hubka ay isticmaali lahaayeen iyo rasaasta iyo sidoo kale gawaaridii la isticmaali lahaa. Haddaba qorshuhu waa uu socdaa, waxaana moodaaba Mirinaayo dhowrkii isbuuci ugu dambeeyey in ay ku qulqulayeen gawaari Farmaajo loogu talagalay in lagu soo gelbiyo, isagoo hadda degan dhanka elaboorka Muqdisho ee Aadan Cadde. Balse Maalmaha soo socda ayuu halkaas u guri doonaa, waxa uuna muuqdaa in uu halkaas ka ololeyn doono. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu xasuustaa 2021 halkaas in uu kasoo koorseeyey, waxa uuna cagaha u dhigtay xilligii Farmaajo. Markan Farmaajo ayaa isagu halkaas dhiganaya iyada oo Cumar Finis iyo Jenaraal Odowaa ay joogaan, waxaana moodaa Xasan Sheekh Maxamuud meel uu ku fakado inuusan jirin. Haddiiba miranaayo loo degayo, waxaa la tusayaa tabartiisa iyo awooddiisa iyo shalayto leh waxa uu sameeyey oo la leeyahay wax ka badan maba la sameynayo wixii aad hore u samaysay. Hortaajiraha waayey ayaa shalay tiray, maantana sidaas ayaanu ku leenahay ayuu Farmaajo leeyahay. Haddaba daawade, Jenaraal Odowaa iyo Cumar Finis, raggan saameyn ku leh magaalada, la ogsoon yahayna ee tabartooda iyo hubka iyo sidoo kale ragga ay heli karaan, Xasan Sheekh Maxamuud ma kula diriiri karaan iyaga oo Farmaajo markan gadaal ka soo riixaya? Haddaba qaybta hoose ee faalada. Dhanka kale, haddiiba Miranaayo iyo Kaaraan Farmaajo uu kala xiranayo, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kala xiranaya Howlwadaag ilaa iyo Dayniile. Xogta ayaa tilmaamaysa Saciid Cabdulaahi Deni inuu diyaarsada beeshii Murursade, waxa uuna heshiis la gaaray Xasan Cali Kheyre iyo Xildhibaan Jacfar, isaga oo hub iyo rasaas u diyaariyay, balse wiilashii gawaaridii dhammaan hubkaas la isticmaali lahaa waxaa markan qaadanaya Xildhibaan Jacfar, taas oo ka dhigan in qorshuhu uu shaqaynayo. Xogaha ayaa tilmaamaya in markan Saciid Cabdulaahi Deni la dejin doonoba Dayniile, markaas oo u muuqato in halkaas la geyn doono, waxayna tani ka dhigan tahay in markan Saciid Deni isaguna uu doonayo inuu dhankan ka koorseeyo Saciid Deni oo Howlwadaag degaya. Sababtuna waa Howlwadaag in markaa Xildhibaan Jacfar iyo ragga kale ay degan yihiin, halkaasna ay markaa ka muuqato in lagula diriri doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo xiliedkiisa uu sii dhammaanayo. Xilligaas oo kale Xildhibaan Jacfar ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula diriiray isla Howlwadaag, taas oo muuqato in mar kale ay dib sheekadii hore ay usoo laabanayso. Haddaba daabade, sidee xaalka kula tahay? Sideese u muuqata? Ugu dambeyntii, haddii aynu markan eegnane, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u tegay ehelkiisii Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xildhibaan Cusuble oo isagana ah murashax, iyo sidoo kale Macalin Nuur Khaliifka ayaa isaguna qayb ka ahaa. Waa ay u tageen ehel ahaan, waxayna kulankoodu ahaa in ay qabtaan oo ay ehel ahaan u celiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse waa uu diiday inuu xitaa u qabsamo, iyagoo u sheegay inay raggii kale ka hareen. Sababtuna waa lix jecle ay u qabaan iyo in ehel ahaan ay runta ugu sheegaan in shalaytoole Soomaaliya laga diiday nin inuu xoog ku qaato, maantana aysan suurtagal ahaynin in uu talada dhulka dhigo. Soomaalidii kale haddii uu talada ka diido uu iyagoo taladooda aqbalo, balse Xasan waa uu diiday. Waxa uuna yidhi: "Bal waa kana madaxtooyada waa timaadeene, xitaa afurkiina bannaanka ka doonta. Waa idin salaamayaa. Doorasho qof iyo cod ah iyo in aan dastuurka dhammaystiro shaqo aan ahayn maba haysto, waana qabsanaya." Arbacada ayuu balamay inuu dastuurka dhammaysanayo. Wuxuu taagan yahay: "Qof iyo cod haddii aad wadaan ii imaada, haddii kalene wabilaahi towfiiq, ciddii doorasho kala qabsanaysaa qabsato." Xasan wuu isku dabar xiday, xitaa wuu u sheegay. Weliba daawada aan kugu daray, Sheekh Shariif oo rajo kasta qabay way kasoo xirantay rajadaas. Markan wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud: "Soomaali weyn iyo anaga gacan aan kula dagaalano ama aan dhahno oo naga adkaaday, waddo kale oo harta ma lahan." Marka Sheekh Shariif ayaa la filayaa iyo Macalin Nuur iyo sidoo kale Cusuble inay hadlaan oo ay warbaahinta u sheegaan waxay kala kulmeen, balse sheekadu waxay u muuqataa in ay Sheekh Shariif rajadii ugu dambeyso ahaa in shalayto lagu riixay lahaa ninkan ehelow kugu yahay maa qabsatid, maantadan ehel ahaan xataa waa u qabsan waayey. Marka waxaa moodaaba inay sheekadu quus marayso. Haddaba daawade, qaybta hoose faalada.